Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hooyaday channelkeeda anaa ku casuuman. Waxaan rabaa inaa wax yar oo cunto suubiyo. Cuntadaana waxaa macnaa aa soo sameeyey, hore usoo sameeyey CK. Anna waxaa rabaa maanta inaa sidoo asi u sameeyo oo kale u sameeyo. Waa isku dayayaa, insha Allah. Okay, sidaa hore nigu sheegay, cuntadaana sameynaya waxaa soo sameeyey youtuberkeena CK. Anna maanta waa isku dayayaa inaa aan macnaa sidoo as u sameeyo oo kale u sameeyo. Haddaad daneyneysid inaan sidaa u sameeya aa aragtid, daawasho wacan.
Hooyoy, jirkaagii waxaan ahay laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta channelka hooyo anaa ku casuuman, Farxiya Ibraahim. Ana waxaan ahay gabadheeda. Barasho wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Maanta waxaa rabaa inaa cuntadan aan sameeyo. Saa hore u aragteen, CK aa soo sameeyey cuntadan. Anna maanta waxaa rabaa, insha Allah, inaan sidaas u sameeyey oo kale aa u sameeyo. Marka waa kana cuntadii. Inta waxaa noogu jiro khudaar, sidoo asiga uu ana uu haystay oo kale. Meeshaan waxaa noogu jirto digir, galey, I don't know walahi. Intana waa kan, kanna waa kan. Af Soomaaligiis ma aqaano, laakiin idinka haddii niigu soo dhaweeyo waa iska fahmi kartiin. Intana waxaa ku jiro kaas ama jubno, intana liin dhanaan iyo afar xabo ukun iyo basasha iyo taawadaan. Marka intaana isku dardaraa. Kow, basasha ka bilaaba, insha Allah, jarjara. Daawasho wacan, asxaabta. Basasha waa ka intaa kusoo gogooyey. Hadda waxaa rabaa khudaartan inaa macnaha saxamiintan ku kala shubo oo ku diyaarsada rabaa. Macnaha baaquligaana inaa afarta ukun aa ku shubo. Waa kanaa, inta ku kala shubay, inta iyo inta. Kana kaaski waaye. Intana basashaa noogu jirto. Kuwaane kole ana wixii lagu dhaho ma aqaanin, laakiin waa fahmi kartiin. Iyo ukunta iyo liintaas. Haddana ukuntan aa inta ku jebinaynaa. Ukuntana inta ku jebinaynaa afar xabo. Kow, waa jareynaya, asxaabta, hooyadii ma aqaan sabab. Labo, waxaa hilmaamay, maxaa lahaa, cusbo iyo ukunta u jebinayo arka. Saddex, uf. Afar. Kole ani tijaabo ku jiraa siduu CK u sameeyey inaa u sameeyo, insha Allah. Waa rajeynaa. Waxaana iska soo daadinaa. Inaa cusbadii ay dhiman. Waatana cusbadane, wax yariis oo ku daraa inta. Inaa ka badiyaa ka cabsanooya. Waa kanaa, wax yar ukuna, wax yar cusba ku daray iyo afar xabo ukun. Marka waa isku walaaqa ama garaaca saa u taqaaniin. Again waa isku soo noqonayna. Ukunta halkaasay ku daadatay, asxaabta. Ani horta gabar way fiican tahay inay cunto karis ay barato oo wax walba ay sameyso.
Laakiin ani hooyaday, maasha Allah, Allah ii dhaafo, caafimaadna Allah ii siiyo, badanaa wax ma ii dirto, wax walba iyadaa qabsato. Mar walbana waxay dhahdaa waxbarashadaada macnaa ka adkaaw, howsha gurigana u joogo. Saas darteeda waay marka waxaan wax u khaldaayo, qaladna yaa lii fahmin. Kolley waa baran doonaa insha Allah. Waxaan naqaana inaa lagu garaacay, inaa fargeet lagu garaaco, walaahi ma kala aqaanaan, laakiin kana ku baraweynayna. Kolley xaggay ku daadata ujeednimo, laakiin saanaan kusoo wadaa. Hadda waxaa haystaa saliid. Kadib saliidan waxaa rabaa inaad taawadan ku shubo. Idinkana ila qiyaasayaa. Saliid inay kulaata sugeynaa mise basasha ku shubeynaa? Inay kulaata sugeynaa horta, waa nagu soo laabanaa. Inta kaaski waaye, waxaa rabaa saxankan inaan saaro. Saliidina way kulaanaysaa, waa makhluusiin. Waxaa umaleynaya CK inuu afar xabo ku darsaday, laakiin ani ama anaga guriga ka wadaa familka waa ku badsanayna insha Allah. Tan kalena asxaabta, hooyadii isdhiina gabadha macnaa oo domka ee dom waxaa la dhadhaan maxaa waaye. Anisaa hore niigu sheegay, maamadii waxba ima dirsato, badanaa iyadaa wax qabsato. Taas micnaheeda. Hadda saliid way kulaatay, basashaa ku daraa. Waana ka cabsano inay igu soo boodo, laakiin oh my God, hal xaba xataa xagga ku dhacday. Wallahi way boodboodaysa saliidda. Basasha waa kaas, aliya calafkeeda ahay waa ku dari. Dabkana waa gaabinaa. Calaashaan saa ujeediin way soo gubanaysaa basasha, marka ma rabaan inay gubato. Kuwaana waa macnaa sa umaleynayo kuwii oo CK oo cunto ku karinayay. As wuxuu dhahay waa dhaqayaa, biyahana waa ka daadinayaa. Marka waa ku khasbannahay sidoo asi sameeyey inaan sameyno. Waa soo furfuray haddaba aragtiin. Kanna waa ka maxaa kale, basashiina waa taas, way gubatay, laakiin ani waa damiyey. Oh my God. Marka hadda maxaa sameeyaa? Maxaa ku xigay? Inta ku shubay kule aan waa soo fiirsaday hadda, laakiin no. Yeah. Saxankii labaad oo ku shubaya haddana inuu ka badanayo iyo inuu ku yaraanayo ma ogi, laakiin ani kastaana ka reebaa, waa ka celinaa. Kana biyaa kasoo miiraa, waana soo dhaqaa, kana waa soo dhaqaa, waa isku soo laabaa. Inta ukuntii ku daadata ka tiraa iyo kan waa ko waa soo dhaqay, wixii ku jirine inta kusoo shubay. Midkanne asna waa soo dhaqay, wixii ku jira inta kusoo shubay. Kanne kole kan iyo kan inta ku jiro waa isleeyihiin oo maleynaa, laakiin asba wuu watay CK, anna waa soo gaday. Waa ka kanna inta ku shubay, maadaama wuxuu asi sameeyey inaan rabo inaan sameeyo.
Waxaa kalaa ilaaway oo hal hal usoo xasuusinayo. CK wuxuu watay khajaar, anna waa ka khajaar waa soo gaday. Koley maanta adeega anaa soo adeegay. Hooyo waxaa ku dhahay, "Maanta mama wax waa kuu sameynayaa." Waa khajaarkan uu watay CK. Anna hadda hadaa waa hilmaamay, laakiin hadda soo qaaday, waa gogoynaa, waa jarjaraa, waa isku soo noqonaynaa. Kana waa kana suu u qaylinaya, maqlaysin. Asxaabe, waa kana khajaarka, waa soo gogooyey, waa soo dhaqay. Geedka kalena waa kana kale, asi step step u sameeyey, laakiin ani waa isku daray basasha iyo khudaarta kale. Waxaa umaleynaa qoyaan zaaid waaye, inaa saliidda ka badiyaa umaleynaa. Asigiisa wax yar khaleel oo ahay, laakiin hadda dabka aa ku qaboojinaynaa, aa ku qaboojinaynaa, aa ku qalajinaynaa aa ka wadaa. Iska dulqaataya, maanta Farxiyo ma hadleyso channelka, anaa ku casuuman, anaa wax sameynayo. Marka xax waa gubtay. Kule waxaa umaleynaa inay fahmaysiin. Waa kaasa saliiddaa ka badiya umaleynaa, zaaid qoyaan waaye, laakiin waa qalajinaa. Waa kaas kusoo bax, waa arki doonaa. Haddana kanaa ku daray iyo geedkan markaa biyaha ku dhaqay, wuu isku dhedhegay asidan, wax uu noqday oo uf ee camal, laakiin cunto waaye, cunto uf lama dhaho. Dabka walaahi kuleel waaye. Waa kasaana kusoo qalajinaynaa oo isku soo noqonaynaa. Weli dabkii uu saaran yahay, ujeediin. Haddana waxaa ku daraa wax yar oo cusbe ah. Ilaahu ay ku badan waxyaalahaas ma ku fiicnaa. Waxaan ka cabsanaa maanta inaa cunto dhanaan ee hooyo u geeyo. Ama cusbo ku yar ama cusbo ku badan, labadaba. Laakiin qoyaan uu noqday, sababta ma aqaana. Waa inuu khalalaa, waayo qoyaan u noqotay. Cusbo ku daranaa haddana. Markaas kale wax walba as uu ku dar inaan ku dara umaleynaa ane. Kaliya waxaa noo dhimay inay khalasho, kadibna ukunta ku darno, kadibna kaaska ama jubnada. Ama waxaa maleynaa kaaska horeeyey, ukunta dambeysay. Yeah, I know inay saas tahay. Marka waa isku soo noqonaynaa. Waa kana kaaskii oo soo saaray, maadaama asi oo hal hal uu u saaray, ana labo labo, macnaa labo isku dhegan, labo isku dhegan, labo isku dhegan iyo labo isku dhegan u saaray. Waa kana cheese ama kaas ama jubne sida kusoo baxo arki doonaa insha Allah. Asxaabta, waa kana saan uu kusoo baxay. I hope inuu siduu kiisa ahaa camal inuu yahay oo kale. Marka hadda way dhamaatay, macnaha way isku dhamaatay tijaabadii. Wuxuu CK soo sameeyey inaan sameeyo.
Inkastoo xaafadda laiska joogo, waxba la qabanaynin oo iskuulkii xiran yahay, waxaa isku dayay maanta inaan cuntadan aan sameeyo, waana dhamin doonaa insha Allah sida kusoo baxayso. Waa kaase, maamadan waa loo wacaya insha Allah, iyadaa jarjari doonto. Ani hadaa jar wuu iga halaabaya maleynaa, laakiin hooyaa ii jari doonto. Isku soo naqasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, maanta maasha Allah tabaarakallah, gabadheeda idiin soo gashay. Waxay jeclaysatay alaab uu CK soo sameeyey xalay toole inay iidan maanta ay ku celiso. Waa cunto borotiin leh, nafaqa leh, ku fiican dadka tabarta daran. Maasha Allah tabaarakallah, cuntadii way soo dhameysay. Haddana waxay tiri, "Kaal hooyo, u jarjar asxaabtaada." Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, waa salaamantihiin. Waa kanaa, waxaa idin leeyahay asxaabe, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. CK waa ku dhex karkariyey, laakiin adi macnaa khajaarka korka ka saartay asaga, laakiin waa ku karsada sida hadaa idhaahday. Marka waa kan, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaadaya idinkana barooweya. Gabdhaha jikada ha loo fasaxo si ay berika maalin ay isku bixiyaan insha Allah. Asxaabe, waa ujeedin kaaskii adduunyadii wixii dhan aa ku jiro meeshaan. Saasaan usoo qaadqaadaa, saana noqonaya, aada u waaweyn yahay, inaa yaryarey ahayd. Maasha Allah, labadaasaa noogu filan asxaabteeda, intaasaa ku filan. Intaana waa jarjareena haddis Ilaahay awood sare ogolaado. Kana waa kanahay, weliba daartad dhexdaa ka geli kartaa, si tartiib ayaad u cuni kartaa. Markaas kaaskaa ku badan, kaaska waxay dhahaan bahalkii oo isjijiidaya, jubnada aa ku badan saan arkeena. Soo dhawaadaya asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan, kaaliya nala cuna. Yaa casrii wanaagsan. Casha waa ka dhigi kartaa, quraac waa ka dhigi kartaa, casrii waa ka dhigi kartaa, meel kastood rabtid, meel as diidaya habeeraatee malaha. Fargeetadaada soo qaado, sukaa idin dhadhamina insha Allah. Asxaabteeda, waa ka idin dhadhaminaa qajaarka. Meel kastoo iska fiican yahay, meel iska xun yahay malaha. Maasha Allah, waa digir iyo ukun iyo maxay dhahaan digir galeedii oo kalena nooc ah. Waa kaasoo ujeedin asxaabteeda, meeluu diidayo malaha. Waa yaa haddaa ka hesheen asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, subscribe, share waa dhinaciina. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala balooweeyo. Gabdhaha jikada ha lagu fasaxo si ay berka maal ay isku bixiyaan. Weliba gabdhaha Yurub joogaan oo shaqada ka dhordhoorsanayo ma fiicna. Ilmaha waa inay isbixiyaan, jikada lagu fasaxaa fiican insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, haddaa ka hesheen subscribe, share-ta waa dhinaciina insha Allah, biidni Illaahi alkariim.